Hal harimacad oo isagu wild ahaa, ama markaan ku leeyahay dee dilaa ahaa oo aanay ka bixin weli dilaanimadii ka bixin, ayaa beri dhexdana ka dhacay dayrka. Markuu ka dhacayna warwar badan baana galay, waayo wuxuu arkay xoolihiio iska soconaya, riyihii, wuxuu arkay carruurtiiyo dibaddii ku ciyaaraysa. Annagoo warwarsan oo saan u qabanno ugu yeedhnay debdemiska oonu doonayno inay naga caawiyaan, inay nala qabtaan, oonu ku soo celinno dayrkii, ayuu isagu dayrkiiba ka soo dhacay oo dib u soo noqday. Markaanu xejin kari weyne, aanu u taag weynay, aanu aragnay inaanu kaasi u geysanayo dhibaato weyn oo maanta taa aanu hayna aanu ka weyn, oo hadhowta haddii dee cid uu cuno dee loogu raacayo, kaa qudhiisa waa la khaarijiyey. Waxaanu nidhi intii uu dili lahaa, mar haddaanu waalidnimadii ka bixino isagoo yar la keenin, oon waalidnimadii ka bixino isagoo weyn la keenay, wuxuu iska celinayo, uu aggressive yahay, uu dee mara xagga u cararaya, mara xagga suulkaana uu nin askariya ka goostay, dee intaa inka weyn buu idiin geysanaya. Suulkiina Ilaahay ninkii u sahlay oo dee ka go, laakiin Ilaahay u sahlay. Waanu kaasaa marka way nagu kaliftay kan qudhiisa. Weli fasaxa maanu qaadan, laakiin waanu qaadan doonaa, waayo waanu ognahay mar haddii uu xayawaankaasi uu aggressive yahay, ma aanad kuna soo celin karaynin systemka, ama inuu ka baxo aggressivenimada ama uu ka baxo dawaalnimada. Runtii dhib bay annagana noqotay, laakiin bal isaga qudhiisa waanu eegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dadkiiba isku qaldayo, kii isla soo qaado harimacad, dee waa kan shabeelka aan kala garanayna soo qaadanaya, shabeel yaroo dhala laga soo iibinayo, laga soo ama libaax dee caadiyaba ay soo iibsanayaan. Laba libaax bay ahaayeen, mid wuu dhintay, kii kalena dood badan oo ka dhacday, xataa dadku ilaana daba taagnay, libaax baa naga qaadeen, oo wasaaradda libaax ayagii bay qaadatay, oo ilaa waanu idin ashtakaynana, maxkamaddaanu idinku geynayna ay nala gaadhay odayaashii. Aakhirkiina nidhi idinkaa maxkamadda geli doonaya jeelka haddaan idin ka tegin. Runtii waqti bay nagu qaadatay.